Mahadsanid, Cabdixafiid. Waa sidaasi aad sheegtay, Gregory Bovino ninka la yiraahdo iyo qeyb ka mida ciidamada Border Patrolka ayaa beri subaxdii xilliga Minnesota oo saacado un ay naga xigaan halkaasi isaga soo huleeli doono ama kasoo dhaqaaqi doono, kadib markii cadaadis xoogan iyo fadeexad ay kasoo gaartay hadalkii uu sheegay markii la dilay Alex Berry oo ahaa nin dhalinyaro ah, 37 sano jir ahaa, isagoo haweeney difaacaya ICE ay toogteen. Isla markaasina sarkaalkan uu si jees jees la shir jaraa'ida uu qabtay uu ku sheegay in uu rabay inuu xasuuq geysto markii uu qori la soo baxay ninkaasi, iyada oo warbaahinta Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka laga daawaday in wiilkaasi isaga oo lix qof, toddoba qof ay sidaasi dhulka ugu hayso, haddana ma aragtay leh "Don't hit me", waxba ha igu dhufanina, war ha idilina, isagoo ku haayo lagu dhuftay intaasoo xabadood, xataa hal xaba keliya maysan ahayn. Arrinta fadeexad ayay noqotay. Caawadaas aan kula hadlaya, sida muuqaalkaas yare hordhaca aad muujisayba, haddadan oon kula hadlaya wax yar ka hor gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, hoteelka uu ka deganaa ninkaasi Bovino ah ayaa boqolaal dad ah ay hor dhooban yihiin oo ay leeyihiin "Soo bax, car soo bax." Maaragtay, mudaharaad xoogan ayaa ka socda, ciidamo fara badan ayaa la keenay oo jooga meesha si hoteelka ammaankiisa ay u ilaaliyaan. Marka reer Minnesota caawa dhanna way ka dabaaldegayaan, dhinacna weli mudaharaadka ayay ka wadaan, dhinacna waa ay u riyaaqayaan arrintan oo arrin guul weyn ahoo usoo hoyata ayay noqotay kadib halgan badan iyo dibadbaxyo badan.
Daawadayaal, dabaaldega Sahra ay sheegaysa mid aana noociisa oo kala arkin intii aynu ku guda jirnay wararkan Maraykanka ka imaanaya, gaar ahaan gobolkan Soomaalidu ay degan tahay, ayaan qaybta dambe idinku haynaa. Idinkaaba yaabi doona halkaa joojiyaha igu sahay. Sahro, jiif iyo joog waa loo diiday. Dadku ma waxay sugi kari la'yihiin inuu baxo? Caawana hurdada ayay u qoonsanayaan maadaama ummad fara badan uu hurdolaan ku riday.
Dabcan caawa keliyana ma aha, xalay xataa way jirtay. Dadka reer Minnesota dad adkeysi badan ayay noqdeen, dad maaragtay ad adag oo dagaalyahano lagu tilmaami karo unbay noqdeen. Qoraxda hadday dhahdo ma celinayso. Waad ogta xilligan barafka iyo qabowga below zero cimilada ay tahay gobolkaasi ayay banaanka boorar la taagan yihiin, ayay khatar gelinayaan ICE oo ay leeyihiin ka baxa hoteeladii. Sidoo kaleeto intaasi keliya ma aha, caawa waxaa kaleetoo jirto in xataa goob shidaal ay doonteen ayagoo fara badan. ICE laba iyo saddex ma socon karaan, ayagoo tirada ka badan ayaa waxay tageen goob shidaal. Goobtii markay tageen, baabuurta shidaalada ay ku shuban lahayn dadkiyaa ka warhelay, meeshaa lasoo buux dhaafiyey. Markaa mudaharaad iyo firimbi iyo baabuur hoonkiisa iyo buuq iyo qaylo lagu furay oo ay xataa shidaalkii gadan waayeen. Marka xaalad adag ayay ku jiraan ayagana ay ku joogaan halkaasi. Dadka reer Minnesotana waxay noqdeen dad ka dhabeeyey waxa ay rabaan. Waxay leeyihiin "ICE out, ICE waa inay ka baxdaa gobolka, ma joogayso."
Waayahay, dadkan reer Minnesota aragnay gobollo kale oo ay ICE howlgalladan ay ka wado, laakiin dadkan dabadbaxooda, isku duubnidooda, Soomaalida siday u garab taagan yihiin, dadka soo galootiga waxaa muuqata inay ka duwan yihiin. Waa maxay wararka aad helaysid ay kaga duwan yihiin dadka kale ee gobollada kale degan? Marka la eego midab ahaan waa isku mid inta badan, waxbay inta badan aaminsan yihiin, haddana waa isku af, haddana waa isku dhaqan, haddana kala duwanaansho weyn baa muuqata. Xaalku waase?
Minnesota horta sideedaba waxaa lagu naaneysaa Minnesota Nice, oo macnaheedu ay tahay dadkeeda waxaa la yidhaahdaa dhulku waa dhul qabow oo aan ku diirinayn, laakiin dadka qalbiyadooda ku diirinaya. Dadka reer Minnesota waxaad ka garan kartaa dadyooga ugu badan ee muhaajiriina ayaa jooga, Soomaalida ugu badan ee Maraykanka ayaa joogta gobolkaasi. Sababtu waxay tahay dad aad iyo aad u qiimo badan, dad aad iyo aad u fiican, soo dhoweyn leh, u dhimriyo dadka danyarta ah, maxaan ku rahdaa, aan hoostooda lagala bixi karin ayaa halkaasi. Waxaad arkaysaa mudaharaadyada ugu badanay 90% waa dadka cadaanka, dadka oo maaragtay qoomiyadda cadaanka ee meeshaasi degan oo kuna badan gobolkaasi. Waxaad arkaysaa labada qof ee ugu dambeysay hadda dhimatay waa wiilkan Alex Berry ah iyo gabadhani Renee Good ah. Labaduba waxay difaacayeen, qeybna ka ahaayeen mudaharaadyada looga soo horjeeda ICE. Dadka Soomaalida ah ayay arrintan ka bilaabatay, waad la socotaa, oo markii ugu horreysaba ujeedka ugu badan oo ciidamada loogu diro meesha ayaga ayay ahaayeen. Renee Good baabuurkeeda dadkii soo banaan baxay ku jirtay oo lahaa Waxaa nama qabato meeshii la dhigay. Haddana waxaa ku xigay Alex Berry oo asagoo gabar, ma aragtay, dhulka intay ku dhacday, xataa dhulka ku dhacday ka daba tegaayo, ayay hal mar ku xoomeen oo ka daba tageen ciidamadii oo dhan ee maaragtay kusoo xoomeen ayagii oo dhan. Marka taas maxay ku tusaysaa? Taas waxay ku tusaysaa in dadka gobolka ay yihiin dad qalbi fiican oo, ma aragtay, muujiyo in maganta gacantooda aan lagala bixin. Si weynna arrintaasi, ma aragtay, waxay u noqotay wax warbaahinta oo dhan qabsaday. Sidaad arkaysiinba, Alex waxa uu ahaa nin aad iyo aad, hooyadiis iyo aabihiis xataa way sheegeen, waxay dhaheen wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u qalbi fiican. Maanta waxaa meydkiisa laga sagootinaya xataa isbitaalkii uu ka shaqaynayay ee Minnesota VA, halkaasi oo uu ka ahaa qaybta nurse-ka ICU-da amaba intensive care unitka. Wuxuu ahaa nin aad loo soo barbaariyey, wuxuu ahaa nin dabcan caafimaadka qaybteeda ku jirto, wuxuu ahaa nin departmentiga oo veteran affairska oo ciidamada Maraykanka ee marka ay veterano noqdaan isbitaalada la geeyo dadka u shaqeeya ayuu ahaa oo dowladuba la shaqeynayayba. Laakiinse haddana waalidkiis waxay sheegeen inuu nasan waayey si markaasi uu uga qayb gala dibadbaxyada tan iyo markii la dilay Renee Good. Asaga laftarkiisa waxa uu lahaa tanna ma qabato, gobolkeena saan ma aha, Maraykankaa naqaanayna saan ma aha. Marka dadka reer Minnesota dadku way ka duwan yihiin.
Sahra, waxaa ka hadashay fadeexadda ka dhacday dilkiisii ninkan kalkaaliyaha ahaa ee aad iyo aadka markaas dadku ay u jeclaayeen, dareenkoodana ay muujiyeen. Marka aad eegtid asaga ka hor Renee waa tii la dilay. Dilkii Renee wixii ka dambeeyey, diiraddii iyo targetkii Soomaalidu ahayd waxaa muuqatay inay ka wareegtay oo Renee u wareegtay. Arrintaanuna marka ay timid, magacii Soomaalidaba cid hadal haya ma lahan. Missionkii Trump ku fashilmay meesha.
Aada weyn, waa sidaad u tiri, waa ka helay. Trump waa saxan tahay. Trump howlgalkii u diray halkaasi ee ICE waa fashilmay. Waxaa fashilmay saraakiishii watay howlgalkaasi, haddii ay noqoto xogayaha arrimaha Homeland Securityga ama hay'adda amniga gudaha wadankan. Xogaya marka la leeyahay, wasiir ayaa laga wadaa, gabadhaasi wasiirka Kristi Noem. Waxaa kaleeto oo fashilmay oo haddadaanba gobolka deg deg looga soo saaraya beri subaxdii ninkan haystay ICE iyo Border Patrolka. Waxaa fashilmay FBI da madaxeeda oo ayagana warar horudhaca oo baaritaan rasmiya aysan sameynin ku dhawaaqay, sheegayna in uu ahaa wiilkan Alex qoriga uu lahaa, amaba hadday noqoto hubka uu lahaa, hub gacmeed ayuu watay yiraahdeen, miduusan gacantiisa la gaarin ama uusan la soo bixin, asagoo dhulka yaalla 10 qof ay ka koreyso gabar difaacayay maaragtay lagu kordila ayuu noqday. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa in ay tahay saraakiishan inaysan ka fiirsanin howlgallada ay sameynayaan cawaaqibka ka imaanayo. Maanta waad aragtaa ayagii haysataa. Caawa hotelkiisi ayaa la horhoreynaya oo dadkii maaragtaba hotel kastoo Soomaalida, hotel kastoo dadka reer Minnesota ay ogaadaan inay degan yihiin raggan ICE-na saasay u weerarayeen. Laakiin cawaaqibka keliya ma ahan saraakiishani. Trump oo howlgalkan halkaas u dirayna, yes, way haysataa dowladdiisa. Durbaba asaga waxaa ka muuqda jileec. Waxa uu xiriir la sameeyey madaxda gobolka, governorka ayuu la hadlay Tim Walz. Wuxuu kaleetoo la hadlay oo xusid mudan mayorka magaaladaasi Minneapolis, Jacob Frey. Waxaana uu kala hadlay labadaba in maaragtay ayagaa kala hadlay dabcan, oo waxay leeyihiin weli way dalbanayaan in ICE ay ka baxdo gobolka. ICE must be out of that, waxay leeyihiin, state. So marka dadku way caraysan yihiin. Waxa keliya maqli karaana waxay tahay maadaama laba waqtiyo isku xigto, wax ka yar 21 beri, laba dil oo xun uu dhacay, oo haddana siduu u dhacay weji qaab daran ay tahay, dadku waxay dalbanayaan in ciidamada ICE ay ka baxaan gobolka. Marka waxaa loo malaynayaa xataa hadda warka sida warar hoose ay sheegayaan in ICE xataa ay ku xigi doonaan ayaa loo badinayaa. Kadib marka ninkan uu gaaro maalinta beriyo Talaada ah, haddii Allaha uu dala ogolaado, saacado kadib waxaa tegi doona Homan ayaa tegi doono gobolka Minnesota. Waxa uu kulamo la qaadan doonaa mayorka iyo governorka. Kadibna warar hoose ayaa sheegaya dabcan saacadaha soo socda war ka farxad badan kan inuu imaadaa dhici karto.
Waayahay Sahra, halkaas iigu hay. Daawadayaal, muuqaalkan idiin sheegaya la socda, balse intaa ka hor waxaan jeclaan idinku dhiirigeliyo, idinkana codsado channelka Sahra waa kan aad 24-ka saac ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyey, waraysiyo xiise leh Oo idin raali geliya. Mar fadlan ku xirnaada, gambaleelkana furta, saan waxba idiin sheeginin. Sahro, intaas kadib waxaad sheegtay
Mahadsanta, Cabdixaafid.
Donald Trump inuu la hadlay madaxdii gobolka, inuu la hadlay sida duqi gobolka haystay iyo guddoomiyihii cidaade, duqi magaalada Jacob Frey inuu la hadlay. Trump labadaa nin aflagaado iyo cay xad dhaafa ayuu ku hayay. Horey waxaanu aragnay mayorka magaalada New York isagoo saas oo kale oo aflagaadeynaya. Markuu yimidna xaaladii waa tii ay weji kala yeelato, ammaan kala duldhacay. Marka Trump inuu soo dabca maxaa keenay?
Waa sidaas aad sheegtay. Aflagaadooyinka xataa waxaa ka mid ahaa inuu lahaa Tim Walz gobolka ayuu hubeeyey, dadkii ayuu maaragtay xasrad ku abuuray, ciidamadii annaga aan wadnay lama shaqeynayo, ciidamadii booliiskii gobolka lama shaqeynayaan, meel xun ayaa la kala taagnaa, laisma wici jirin, lama wada hadli jirin. Tim Walz mar walba shir jaraa'id waxaa laisu marin jira hadallada warbaahinta mays xiriir oo ay lahaayeen intii howlgalkan uu socday, xaaladahana ay soo xumaanayeen maamulka gobolka iyo kan White Houseka ee madaxweyne Donald Trump. Laakiinse hadda waxaa muuqato sidaas aad sheegtaba, Trump wuu soo dabcay, wuxuuna dareemay dhiiqaa lagu haloo geliyaan maqli jiro, dhiiqadii camalaa jirta hadda. Marka Trump hadda wuxuu rabaa ibixiyo u bixi. Qof walbaba maanta marka aad xasaanad leedahay ama aad xil hayso, berri way dhammaanay, berri markay dhammaatana waxaa lagu geenaya maxkamad. Marka si taasi qof walbaba uu uga digtoonaado, waa inuu asaga tiisa bixiyaa. Hadda durbaba uu dirayaa ninkan saaxiibkiis ay ahaa oo maaragtay qaybta asna sidoo kaleeto immigrationada haystay ee patrolka border czarka la yiraahdo haystay, Thomas Homan. Thomas Homan waa nin asaga laftarkiisa la sheego inuu yahay dadka midigta fog oo aragtida ay ku weyn tahay cadaanimada Donald Trump ee aad isugu dhodhow yihiin. Isagoon baxta xafiiska imaanin dadkii uu magacaabo ku jiraa 2024kii. Waxaa jirto, maxaan ku irahdaa, uu u qaabilsanaa dhinaca batroolka. Intuu soo noqday hadda asagu toos ula shaqeynayay. Waa nin weyn oo 60kii, 1961dii meelahaas dhashay. Waa nin dadkaasi saan sheegayba ay la weyntahay cadaannimada ah. Haddana sidaasoy tahay, waxaa muuqanayso ninka hadda dhinta waa nin cadaan ah, gabadha dhimata waa gabar cadaan ah, waa dad citizens oo Maraykan ah, waa dad waxbartay, waa dad ehelkoodii iyo dadkii ay ka dambeeyeen ay joogaan. Marka laguma ladaayo, maadaama wadankan marka intuu isu rogi lahaa civil war ama waxa loo yaqaano dagaal sokeeye, dhibaato ay dhici lahayd, waa in la qaboojiyaa xaaladda. Marka already waxaa jirto in wax ka yar 3 asbuuc saa hore usoo sheegay dilkii labaad uu dhacay, dhaawac uu jiro, barakicin ay jirto, guryo burbure ay jiraan, maaragtay ICE dadku maaragtay dad fara badan ay ka qaqabatay gobolka. Marka xaaladan si loo rogo, taliyaasha waa in lasoo qaadaa. Marka waxaa xigi doonta, sida la leeyahay, Kristi Noem, gabadhan xogayaha ah Homeland Security. Waana ogtahay Border Patrolka iyo ICekaba waxay hoos imaadaan ayaguna Homeland Securityga. Marka sidaad la socotidbo, waxaa jiri doonto in waxyaabo fara badan ay xigi doonaana la rajeynaya arrintan.
Waayahay, marka aynu eegno dadweynaha Soomaalida gobolkan ku nool, ICE oo meeshan ka baxda ama howlgalladooda oo hoos loo dhigo, sidee ayay u arkaan?
Dadka aad bay usoo dhaweynayaan. Wixii ugu badnaa oo ay dalbanayeen shacabka gobolkaasi ku dhaqan waa ICE ha ka baxdo gobolka, ICE ha ka baxdo gobolka iyo mas-uuliyiinta. Waxaana cajiib ah dadka reer Minnesota iyo mayorada magaalooyinka iyo governorka guud iyo dadka oo dhan, taliyaasha ciidamada booliiska, taliyaasha ciidamada National Guardka stateka uu leeyahay, waxaasoo dhan, waaxda sheriffska ee booliiska way isku wada xiran yihiin. Waxaa moodaa in maaragtay si rasmi ay u wada howlgalayaan. Xataa waxaa cajiib ahayd dabadbixi ugu weynaa markii uu dhacay, xataa dadka waxay wateen waxyaabo ay ku wada xiriirayaan oo raadiyaasha halow halowda ah, maaragtay grassrootka ilaa iyo mas-uuliyiinta hoose ilaa ay kuwa heer gobol way wada socdaan oo habeen iyo maalinna howlgalladooda iyo waxa ay qabanayaan way taagan yihiin.
Waayahay, arrinta kaloo muhiimadda gaarka iskale waxay tahay doorashadii midterm electionka soo socda. Arrintan markii horeba Trump wuxuu oga dan lahaa ayaa leeyahay doorashada bisha November ee dhammaadka sanadka 2026-ka dhacaysa in uu guddoomiyaha bedelo statekan, markaas uu ka dhigay state Republican ah. Markaad eegtid sida loo kala fogaaday iyo xaaladdu meeshay marayso.
Rajada uu arrintaa ka qabo maxay tahay?
Way sii adkaanaysaa, waayo shacabka Maraykanka wax doorto Maraykanka. Shacabkiina hadday saan u naceen Republicanka, awalba iyadoo statekaas uu ahaa state buluug ah oo micnaha dadka kasoo baxa ay yihiin dad dimuqraadi ah, dadka wax doorto dimuqraadiyiin ay yihiin, liberal ah, hadda oo dhibaato intaasi la eg uu gobolkan marayay muddo intaasi la eg, way adkaan doontaa in rajo fiican ay ku yeeshaan xisbiga Republicanka. Waxaa kaloo xusud mudan oo meesha ku jirta ayadana gabadha la yiraahdo Amy Klobuchar, oo iyadoo hadda senate-ka ah, in ay imaan doonto oo ay usoo socoto labadan beri, saddexdan beri soo socoto inay ku dhawaaqdaan laga yaaba. Waa is register garaysan, warar hoose sheegayo inay noqoto gobratooraha ama guddoomiyaha gobolka inay u cararto, which ay easy inay ku helayso la qiyaasa, iyadana booskeedina loo raadinaya haddana qof kaleeto oo dabcan dimuqraadi ah, laga yaabo inuu Tim Walz kusoo baxo asna. Marka gobolka hadeer leba si fiican usii xajisan doonaan xisbiga dimuqraadiga, ayada oo maaragtay dhinaca kaleta arrintan ay sii shiiqin doonto, sii baabi'in doonto rajadii Republicaanka ay ka lahaayeen gobolkaasi.
Waayahay, daawadayaal, idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey iyo muuqaaladii ugu dambeeyey dalka Maraykanka ka imaanaya iyo isbeddel weyn oo lama filaana oo halkan ka dhacay. Waayahay, haddii aynu muuqaalka ugu dambeeya intaanu soo gudbinin, dabcan waxaynu ognahay
Jeclaan lahaa inaan ku daro, waxaan jeclaan lahaa arrin kaleeto cajiib ah ayaa jirto. Waddankan waxaa ka jiro kambaniyaal xoogan oo dowladda dhexe xataa aysan gilgili karin marka ay timaado arrimaha hubka. Waa ragga hubka ka ganacsada, waa ragga la loodin waayo si kastoo ilmaha hubka ay isugu dhameeyeen dalkan Maraykanka. NRA ayaa la dhahaa. NAR waa National Rifle Agency. Hay-addaasi waa hay-ad xoog badan, dhaqaale xoog badan leh ee dalkan Maraykanka si weyn maaragtay loo loodin waayo muddaba haddii la isku dayay in maaragtay laga hor imaado oo maaragtay waad ogtahay, waxaad la socotaa in inta badan iskuullada shuurina ayaa dhaco, goobaha ganacsiga, goobaha dadka isugu yimaadaan. Waay loo soo afjari waay arrinta hubka dalka Maraykanka? Waa nimanka xoogga leh ee aas-aaska xooggan leh ee dhaqaalaha leh ee hubkaasi ka dambeeya iibsigeeda, ragga ka ganacsada waay. Raggaas durbaba arrinta way soo farageliyeen. Waxay ka hadlayaan ninkan inuusan qori wadanin oo maxaa ku rahdaa ciidamada ICE dileen oo ay ku gardaroodeen, isagoo dhulka yaalana si aabiya loo dilay.